Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in arrinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland ay geyn doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, kadib markii ay dhowaan Israel aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi laga qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu ka qaaday warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay weydiisay sida tani: Ma samayn doontaan heshiisyo amni ama ciidan oo la gashaan dalal kale si aad arrintaasi uga hortagtaan, mise waxaad haysaan qorshe kale? Wasiir Fiqi oo ka jawaabay su-aashaasi ayaa waxa uu tibaaxay inay dacwad u gudbin doonaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si ay uga garnaqaan aqoonsiga Israel ay ka heshay Somaliland. Waxaanu kulan la yeelanay Golaha Ammaanka qiyaastii 10 maalmood ka hor. Sidoo kale waxaanu xaq u leenahay inaan dacwad u gudbinno Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ, annagoo ku salaynaynaa mabda ah in aan faragelin lagu samayn karin arrimaha gudaha dalal kale. Intaasi waxaa dheer, waxaan ka howlgelaynaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay si loo buuxiyo booska hay-adaha aan dowliga ahayn, maadaama dunida oo dhan ay hadda diiday tallaabadani, isla markaana aanu jirin dal kale oo aqoonsaday madax bannaanida la sheegay inay tahay dal ka go'ay Soomaaliya. Haddaba haddii ay dhacdo in dacwaddaasi la geeyo Maxkamadda Caalamiga ee ICJ, waxaa dhici doonta in xeerbeegtidu ay weydiiso su'aalo aanay jawaabtoodu hayn Soomaaliya, su'aalahaasi oo ay ka mid yihiin kuwani: Keena warqadihii aad xorriyadda kaga qaadateen guumaystihii. Goormo ayay ahayd maalintii aad xorriyadda qaadateen? Yaasaad ka qaadateen? Halkii ayay ku dambeysay sharciyadii midowda, Act of Union, ee labadii dal? Soomaaliya waxay maxkamadda u tegaysaa inay dacweyso Somaliland, laakiin marka la weydiiyo keena caddayntii xuduudaha dalka aad sheegaysaan, waxaa la hurin doonaa in la furo faylkii 1960-kii oo muujinaya in Somaliland ay tahay dalkii xorriyadda hore qaatay, aqoonsigana lahaa, iyadoo lagu kaabayo xaqiiraadintii Midowgii Afrika ee 2005-tii. Haddaba haddii ay dhacdo tallaabadan ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in aqoonsiga Somaliland ay horgeyso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee la yidhaahdo ICJ, waxay noqon doontaa taariikhda markii ugu horreysay ee arrinta Somaliland halkaasi la geeyo. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.